Taliye Cartan Xirsi Boos baa dhintay. Muxuu asaga qiimo noogu fadhiya annaga? Yaa ii sheegi kara? Maaka Afgaab buu maanta ka qiimo badan yahay oo dhintay shal dagaal ku dhintay.
Maya.
Ogeedeen muxuu qiimo noogu fadhiyaa saaka?
Isagii 20-ka wiil haysto Dhulbahanto dhan bay ka koobin, hal reer ma aha in gacanta la wada saaro hal mar sidii gabadhaa sheegtay. Marka isaga laga yimaado, dee cadowgii xididadan u siinay walaamiyadan intaan ka xidhanaanu cagta marina iyagana.
Waa good idea, Nader Macan. Thank you very much.
Marka waa salaamaya, guul baa idiin rajaynaya dhammaantiin.
Aad Guys, after 10 minutes waa baxaya. Waqtigii saacadahii baa la gaaray aan bixi jiray. Aad baan uga xumahay akhyaarta sharafta leh. Waxaa la gaaray waqtigaa shaqada ka bixi jiray, marka after 10 minutes waa baxayaa. Marka soo kooba insha Allah. Deeman, haye.
Anaa qolka kuu sii.
Aad baan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaada reer, aad iyo aad baan idin salaamay. Ma maqlaysaan?
Ah.
Ilmaada reyaalo, waxa weeye horta anigu in yaro kooban baan oranayaa. Weligay kama hadlin social media, laakiin maanta xaaladda aan ku jirno waxa weeye xaalad gurigeenii iyo nafteenii iyo mataqaana magaaladeenii laynagu soo weeraray. Maanta haddaynu dagaal ku jirno, dagaalka waa inaynu si toosa u gallo oo aynu ka run sheegno, ama haddii kale dee waxa weeye cidlaynu toobin ku haynaa, cidlaynu toobin ku haynaa. Maanta wax laynoola haray ma jirto. Guryaheeni waa la wada duqeeyey, maatadeeni banaanka waran tahay. Qof aynu dad aynu waxba ka samayn baa dhulkeeni nagu soo weeraray oo nagu soo doontay. Ilmaadeerayaalow, haddaynu dagaalka gelayno, inaa Cambaashe intu magaalada inoo fadhiyo, anigu waxaan aaminsanahay inaan dagaalkaasi dhabarjab inagu dhici karo, wax kasta inagu dhici karaan. Dadka la dagaalamaysid waxa kaaga xun dadka aaminsan fikirkooda ee magaalada kugula jira ayaa ka xun dad kuwa la dagaalamaysid.
Sax.
Ina Cambaashe Dhulbaante kama weyna. Garaadkeeni, garaadkii Garjaaban, Garaad Ismaaciil hadduu maqli waayey, dee waxa weeye markaas waa in Garaad Ismaaciil faraha ka taagaa, waa in Dhulbaanta inta kale isagiyo Dhulbaante dee isagaa fudud. Inaa Cambaashe Dhulbaante intuu dhibaato u geysan karayay wuu geystay, intuu gumeyn karayay wuu gumeeyey, intuu duleyn karayay wuu duleeyey. No more, no more. Inta ka badan waa waali. Maanta iyadoo xabadda nagu socoto oo dhiigga iyagii qubanayo, ninka weli maxay ahayd hoosta ku haysta dadkiini laynayay, wax loo dulqaadan karo maaha, wax loo dulqaadan karo maaha. No more. Anigu waxaan aaminsanahay in inaynan dadka kale aynan iska celin, in horta bal isaga lagu jihaado. Isagaa jihaad u baahan, wallahi isagaa u baahan in lagu jihaado. Ninka maanta maatadiisii la qaxiyey ee 90 jiradiisii raqooyinkiisii bannaanka waran yihiin ee guryahoodii laga saaray daawanaya ee dadkii leynaya hoosta ku haysta. War, come on, come on. Qof baa qabiil ku difaacaya, qof baa si kale u hadlaya, sida gabadhii marka dhaweeto lahayd maaragtay ninkaasi wuu noo dan sheegtay.
Hi.
War waxaas wax lagu hadli karo maaha, please.
Yes.
Please, maanta ninka wax kala hara qadiyadda Dhulbaante, wallahi, ama qadiyadda SSC, wallahi inuusan matelin reerka.
Hi. She mad?
Dhiigooduna inaanu ku jirin, dhiigooduna kuma jiro. Marka please, waxaan aaminsanahay ninka waa in Dhulbaanta meel uga soo wada jeesto. Talabaadna waa in midnimada iyo isku duubnida maxay ahayd la ilaaliyo insha Allahu tacaala, xoolaha iyo dhaqaalahana la huro, qofna uusan jeebka wax kula hadhin. Nin baa furinta taagan, please jeebkana gacanta la gasho oo maxay tahay hala bixiyo wixii laydinka baahan yahay. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Aad ba inaad mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Igana tuur meesha, anigu ma aqaan sida laysaga tuuray, please walaalkay.
Haye, heegaa lama hadlay. Haye, heegaa waa hadashay.
Aad iyo aad. Ilaahay horta waa salaamayaa.
Hi.
Heega, warbixinta maa ka daba geysiin? Waxaas waa la iskaga daba yimid, waa isku dhammaatee.
How are you guys?
Hey, good. Hey, how
Ilaahay Muuse, aad baan kuu salaamaya garaad.
Ku soco inaadeer dadka sheekadii dhammaatay.
Horta inaadeer
How is everyone here?
Soo afjaray.
waa
Yeah, we're good. We're good. We are talking about a little small stuff. Yeah, yeah, matter of family.
Ah,
Yeah.
that's good.
Yeah. What's your name?
So kulligiin waa fiicantihiin soma?
Yeah, we good. Yeah. And heegaa la igu ku soco inaadeer ha intaas irtaa dhameen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah.
Inaad horta aad baan kuu salaamayaa maadaama shaqa leedahay waqtiga uu si gebageba yahay.
Yeah.
Kolley waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa odagan Ilaahay magaranaysaayee qaab darrada ka dhigay ee ina Cambaashaad ka hadlaysa. Waaya wani horta qofkan horta anigu maba jeclayn ba inaad ma garanaysaa topic ka dhigataan oo ka hadashaan, laakiin war ninkaas in adeer horta shalay
Shelter with no, ma garanay. Who is this? Yeah.
Don Maida.
Oh, Farxiyo Ladan, how are you, honey? Oh, you have my moderator miya? Moderator mada haysta. You muted everyone. Qof walba adaa geliyay, mute gelinayay. Oh, okay.
Adinka intee joogtiin?
Aan inaadeer waxaan joognaa waa kala ma maqanahay, adduunka dhan baan kala joognaa. Adiga waa magacaa horta? Maxay tahay balondadan kuu saaran, naagta balondada meesha kuu saaran? The hell is this?
Waxa waaye just a celebrity.
Oh, alright. Yeah, what's your name?
Ani waxaan joogaa Canada.
Yeah, okay.
Waxaa soo qabata Axmedow gabadhaas Dhal Tarwiish ugu qorantaa soo qabanaa uga degaa.
Maya.
Ah,
Dhal Darwiish Farxiyo Soo dhal.
haye. Soo qab Gabadhan ay wax yar sug just
Dee qof baa banaanay iskaba joog.
Hay ku soco heegaalo, Dhal Darwiish soo qaba, hay ku soco.
Dee maxaan ku soconaa?
Shagaaba haysanayne.
Ninkii meesha kaasi uu ka dhex bilaabay be. Anaa qofka naga aamusiin dee.
Haye.
Kaasi ayaa gabadha loo
Cabda soo dhawow, anaa la hadlay. Quruxay, sheekaa socoto markaaga qaadanaysaa muudgal.
Quruxay, yara jooji, yara jooji.
Haye, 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 raali ahow.
Aad iyo aad.
Ma ogeyn.
Aad iyo
Ma ogeyn.
Quruxay, ku jir meeshaada laakiin sug.
Haya, haya, bye macaan.
Haye macaanto, heegaal ku soco, Dhal Darwiish soo qabo.
Warriyo horta Dhal Darwiishna soo qabo, boos baa banaane. Warriyo horta qofkan aad ka hadlaysaan shalay quriya qabiilaba waa lagu tegey oo ismada waa u tageen, reerkuu isagu kasoo jeeda waa u tageen. Waa lala soo hadlay qofkaas. Nooc allaala noocuu yahay horta waa lasoo afgaran waayey. Meel allaala meel u socdo qofkaas horta waa lasoo afgaran waayey, waana laysaga soo laabtay oo dadkii u tegay iyo isimadii inkasta kolley waad maqashay baan malaynayaa in reerku ka dhashay ay habeen hore iyo shalayba ay shir lahaayeen. Shirkay lahaayeen inay qofkaas bal erey uun ka soo qaadaan bay u tageen. Xitaa balbahantaha kale ee maxay ahayday deegaanka jooga ay la socdeen, ilaa iyo dadkii deegaanka la deganaaye kale ay u tageen. Wax allaala wuxuu ka hadlayay waa la garan waayey, waa rafuuculqalab buu noqday.
Meelna wax waa loola
Ma garanaysa? Meel allaala meel loo qaaday waa la garan waayey, waa laisaga soo tegey. Waxaa go'aan lagu gaadhay inuu la mid yahay cadowgan lala dagaalamayo, oo xitaa haddii maanta salaanta xabad lagaga dhuftaan dhiiggiisa cid loo raacaysan jirin. Waxaa ka soo goostay ciidamadii ugu badnaa ee isagu haystay ee beesha uu ka tirsan yahay. Kolley anigu garan maayo dee beeshan inuu yahay in kale war looma hayo, xitaa wuxuu yahay baan la garanayn qofkaas. Laakiin beeshiisii wixii ciidan la socday beesha Jaamac Siyaad horta badankood way kasoo goosteen. Waxaa ku hadhay waa 10 wiil wey. 10-ka wiilna waxaa la rajeynaya ilaa maanta inay kasoo goostaan insha Allah. Wuxuu kusoo xareystay gurigiisa idoor dabacayuun buu kusoo xareystay gurigiisa.
Oo uu ka keenay miya kuwii uu meesha ka keenay?
Nimankii Gooja Cadde joogay aan Gooja Cadde soo dhaafi jirin buu gurigiisa keensaday.
Yeah, waa mission waa.
Waxaana go'aan lagu gaadhay in sida kuwa loola dagaalamayo loola dagaalamo, oo maxay ahayd maanta xitaa laisku diyaarinayay. Maanta waxay ahayd inuu dagaalkii ugu xooga badnaa dhaco, daraawiishtiina ay isdiyaarisay oo maxay ahayd weerar qaaday, laakiin cid u jawaabta la waayay. Ma garanaysa?
Wada ah.
Sida caadigaana ninkaas wuxuu la mid yahay nimankaan la dagaalamayna cadowga.
Waay.
Waa sida ma garanaysaa ee waraysi laga qaadayay afhayeenka guud ee 33-da xubnood ee ma garanaysaa ee talada ACC haya, afhayeenkooda uu ma garanaysaa Facebookiisa soo dhigayay maanta oo waraysi laga qaadayo. Ninkaasu wuxuu la mid yahay cadowga, waa cadow weeye, cadow daraawiishada weeye, cadow deegaanka ka soo jeeda weeye.
Hadal Warkaagu waana galay, si fiican baan kuu fahnay. Thank you naadir, aad baa u mahadsan, si fiican baa.
Marka Waxaan hadalkiisa iska daayay, ninkan iyo Muuse Biixi waa same same wey. Waa salaanta xabadda laga wada dhufanaya.
Waa mahadsan. Taliye Cartan Xirsi Boos baa dhintay, muxuu asaga qiimo noogu fadhiya annaga? Yaa ii sheegi kara? Maaka Afgaab buu maanta ka qiimo badan yahay oo dhintay shal dagaal ku dhintay.
Maya.
Ogeedeen muxuu qiimo noogu fadhiyaa saaka? Nacaladi rabbi kugu dhacday, muxuu ahaa waxa dulliga? Farxiye Muuse inaadeer haye, go'aan baan ka qaadanaynaa ninkan.
Afgaab ma isagaa dhintay? Waa qarwi nool yahay Afgaab, looma dhiman.
Afgaab ma nool yahay? Ilaahayow, ilaahayow.
Afgaab soomada shalay baan wada qaylaynay bay Afgaabe aguu ka dhintay.
Afkaab maxay afkaabkaa sheegaya mataqaanaa ninkii Dagaalkii maalintii horreysay ku dhaawacmay.
Taliyihii wuu dhaawac buu ahaa, lugta yar ee xagga budada bay kaga dhacday, wuu nool yahay niyo, annagaa wada qaybi meesha.
Noogu sheegeen, dhahayeen waa dhintay, noogu soo geliyeen. War waa igu ciyaar.
Waa been weye, been weye, waa been ninkaas wuu nool yahay ninkaas.
Warna adeero taliyaha ii soo diray lambarkiisa, ana lacag u diraya, wallaahi bilaahi tallaahi bishaan.
Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, wuu nool yahay.
Soo diray luuqa igu soo.
Ha, waa been weye, waxa ay doorkaa meelaha la marmareen taliya Afgaab baan dilnay, taliya Afgaab baanu jiida hore ku dilnay, waxa ay doorkaa meelaha la marmareen.
Waxaa diniyo ilaa hadda Samira Hoos joogta Samiira xataa ii sheegtay, ka waran wax daran iga dhaadhicisay. He was in
War niyo waxaas waa been niyo, war taliyuhu wuu nool yahay niyo, waa dhaawac.
Soo dir lambarkiisa taliyaha.
Anaa kuu soo diray, luuqa kugu soo diray insha Allah.
Farxiyo Muuse, hay warar fiican baa maanta ka sheegtay, aa sheegtay niyo.
Gabadha si gabadha ku jirta kasoo bax buudka anaa caadi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Iga raalli ahaada.
Dadka xagga hoose soo qoray wuu dhintay. War shalay baan wada qaylinay niyo taliya Afgaab oo 2 bilood ku booday oo dhaawaca lugta xabad kaga dhacday. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Saasaan ogey wuu dhaawacmay dagaal dambe.
Afarta bilahi wuu nool yahay. Inaad waa dhaawaca wuu ninkaas wuu nool yahay.
Qoreen.
Isaga ma saxsano.
Haye, Caaisha idin barayaa. Caaisha Nooreele waa cornel, waxaa dhalina Soomaaliya, waa gabar reer baanta ah, waa reer Canada, saaxiib baanu nahay. Caaisha waa lafihii hore waaye. Dadka tolkaaga dee maanta Ilaahay isu keenay waa u jeedaa. Caaisho, waa ku soo dhaweynay.
Maasha Allah, waa aad baan kuu salaamay eedda macaan, aad iyo aad iyo aad iyo I love you baan ku leeyahay. Eedo kulligiin in yar raalli iga noqda. Aniga waxa ii tahay Canada hadda afartii, waxa ii tahay 3:35. Saddexdii iyo barkii habeennimo ayay ii tahay af Soomaali haddaan kugu macneeyo. Waxa weeye adduunkan horta wax kasta, aniga hadda waxaan maanta caawa haddaan dhinto ciil ma qabaa eri intaan ciil la seexan lahaa caawa. I'm very proud baan ku ahay dagaalkaas inuu dhaco, aadaan ugu faraxsanahay. Qofkii ku dhintay Ilaahay baa ugu talagalay, saacad buu leeyahay. Arrinta hadda maanta socota, aniga 20 sano ka hor adigoo dhalan baan ka hadlay kiiskan maanta dhacaya.
Laabo, soo laaba Heegaale in adeero, hal mar soo laabo, dad badanaa kuu baahan. We need the taliyaha, waa u baahannahay kuleeyihiin. Marka in adeero noo soo noqo Heegaale and please. Haye, sorry, soco.
Marka arrintii aan ka hadlaa maanta socota, maalin maalmaha ka mida, 20 sana laga joogaa, maya, meelaha 17 baa laga joogaa. Waxaan ka hadlay gawaadhida meesha maraysa oo calanka SLM ku sawiran yahay ha la gubo, taayirada ha laga dalooliyo, baabuurta ha lagu turo gaas, inta gaas lagu shubo, taraq lagu shubo, ha lagu tuuro. 20, 17 sano ka hor baan ka hadlay, 17 years ago. Waxaa laygu yidhi extreme baa tahay. Waxaan ku idhi anigu haddaan saa la samaynaynin, anigu shir dambe iyo meel naaga isugu imana midna ma doonayo. Anigu waxaan doonayaa dagaal cad, waayo annagaba Hargeysa guriga inta lanoogu soo galay oo guryaha dadkii dukun daakun magaala laga dhigay, dadkii la baaba'shay, guryahayaga iyo maalkayaga iyo xoolahayaga, dadkayagii, saasaan uga soo baxnay. Hargeysa haafo haaf dadkii iskalaha waa la yaqaanaa ee guryaha ka dhistay, dadkii Burco guryaha ka dhistay waa la yaqaanaa. Dadka kaleeto shilinkooda jaad bay ku cuni jireen, dadka kaleeto shilinkooda jaad bay ku cuni jireen, way ku baadhigarayn jireen. Dadka hantida kulahaya businesska waa la yaqaana waxay ahaayeen, ma garata? Marka aniga dagaalka Naascaanood ka dhacaya, ragga ku dhimanaya waa mujaahidiin, waa xaq. Wiil iyo gabadh waa inay u istaagaan, waa inay dagaalamaan. Kaan dagaalami karaynina waa inuu biyaha dhaamiyo, ka biyaha dhaaminayna waa inuu kabaha geeyo, kabaha dacaska inta ururiyo ha u geeyo. Ka dacaska aan guri karayna waa inuu, maxay ahayday, haddii kuri cuntada kariyo. Waa in waxaan kule hiil iyo hooba la iswada garab istaago, dibad walaa dal, saasaa dal lagu xoreyn karaa. Marka waxaan ku leeyahay xataa qosolkuba hiilo wuu galaa baa la yiri.
And Fine, and Aisho, alxamdulilah, maanta wax walwalo ka qabna military strategic ma jirto.
Marka
Dad khubra ah baa joogo, ma raba sirta military inaan ka sheego. Dagaalna cidinoogu hanjamayso, dad baqa ma nihin. Ilaahay awal qulubtaynu kala saasaan u kala soconnay. Hadda Ilaahay baa hal intaasaana muhiima, waana guulaysanay already.
Sax, you're right.
Maanta saaka annagaa dagaalka ma taqaannaa ayaga aa wax ku tutuurnay oo cayrinay. Awal meesha annaga naga soo weerari jireen. Marka hawshu waa I haye and Yusuf, I love you too. I can see you and as my niece, my nephew, yeah. Marka hawshu meel fiican bay noo maraysaa Caaisha, insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay.
Gabadhan kalaan soo dhaweynayna ayada.
Eedda waa ku salaamayaa. Haa, gabadha kalena sii. Waa anigii ku dhahaya lambarkii ilmo bayaxoo iisoo raadi, waa aniga hadda kor kuu diray, waktigaa ii saamixi waayey. Waa kula soo xiriirayaa insha Allah.
Haye.
Guul iyo gobonnimo, shaqa culus baynu ku jirnaa insha Allah, khayran ku rajaynaa.
Haye haye haba haye.
Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Ituur ma xoogaa reer baadiyaan ahay, ma garanayo ituur.
Haye.
Dacaasho intaysan digin, ee dacaasho waa ku salaamay.
Oh, sorry, gacanta iga dhacday, waa tagtay. Ma istaqaanaan?
Ka dabageyle, ka dabagey.
Samiira, ma isgaranaysid?
Qaaliya. Haa, reer Facebook, from Facebook ya.
Oh.
Faamiligaygana way taqaanaa, reer Canada isla yihiin.
Maamada waxay ahayd waa waxaa dhalay aabaheed nabad sugidda hore u ahaa, waa waxa weeye ciidamada nabad sugidda dadka aasaasay buu ahaa aabaheed. Waxaan hadda lasaga ciyaarayo aabaheeda aasaasay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Areedhe, garaad garaad garaad, khadka iga yara booday oo waan tegey.
Walaal, hal mar dadka ka qanci taliyaha arrinkiisa. Dad badan baa hal mar su'aal meeshoo dhan waxay iga noqotay.
Allah, aniga Afgaab baa usoo koray. Afgaab ma nool yahay?
Niyow garaad. Warriyow garaad, horta anigu afka Soomaalidu ay ku hadashay ee halkan wax kugu qoraysay, qoraalka kusoo qorayso, anigu kuma hadlayo. Anigu af sarkaal baan ku hadlaya, af ciidan baan ku hadlaya. Ciddii Afgaab doonaysa ee Daraawiisha, anigu aniga luuqa igala soo hadasho.
War cad wey, haye. Waa hadal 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 askari waaye. Ninkaas waa askari heegaa.
Anaa doonaya, wallahi waan qaracmay, wallahi aniga waa aniga la sawirane, waan qaracmay wallahi. Maalin xitaa mayg baan ku qaatay kuwa ii doora, eeg ninkii baktiyay bay sidataa intay dhaheen ayaa wallahi xanaaqay. Maasha Allah, wallahi yo bilahi. Waa qofka keliya xasuusto oon ka naxa, waa qofka keliya.
Ani xataa waan doonayaa.
Boqolaal baa naga dhimatay, laakiin waa qofka keliya xasuusto.
Ahaa Waxa wallahi meel
wallahi.
Sax.
Legend.
It was
Waa legend, wallahi legend.
Yeah. Haye, adigu hadal dee marka waa yahe aan ku siina hadalkee noomana sheegin.
Aniga?
Reer Khaatumo ma tahay adiga? Reer SSC ma tahay?
Haa.
Okay, good. Hadal marka waa lagu ogol yahay marka.
Alxamdulillah.
Say whatever you want.
Aniga.
Kaasi nooga qaad nambarka inankaas, nambarka Afgaab nooga qaad.
Haye haye.
Caawaba caawaba la hadlayaa.
Waayo, waa kusoo siinay, anaa kusoo wacaye.
Ha, iga soo qaat, haye.
Haye, iisoo dhig adigkaaga, ha hoos iisoo dhig, anaa kusoo share galayna. It was a hero.
Horta adiga maxaad haysaa?
Waan fiicanahay, alxamdulilah, we good.
No, waxaan tahay topickan maxaa ka hadlay?
We were talking about Las Ano, the genocide going on in Las Ano. No, you following up the news?
Ah. Yes, I am.
Okay. You want to talk about that one? You want to say something?
I think justice was not served. Waxaan malaynayaa inuu just
Yeah, you can say it's all right.
Aniga waxaan malaynayaa waxaa dhacay inuu wax fiican ahayn, wax fiican inuu
Dhal Darwiish.
Isaga.
Meesha ma ku jirtay walaa Dhal Darwiish soo qabo bal.
Dal Darwish waan ka waayay, hoos waan ka waayay, saan u raadinaya. I couldn't find her.
Wax kale maa ugu qor Dhal Darwiish ugu qoran ujeeda isoo qabay ku qoran.
Dal Darwish waan soo qaban waayey. Haye ku soco, haye ku soco, Blonde ku soco, Celine Dion. Ku soco dee.
Celine Dion.
Request. Soo noqo Dhal Darwiish, requestii ka bax, soo laabo.
Aniga waxaan malaynayaa waxa oo dhacay inuu wax fiican ahayn.
Farxiya waxaa soo
Waxaan malaynayaa inuu dhicin anymore.
Adi Dhulbahanta miyaa tahay? Are you Dhulbahanta? You from Las Ano originally back home?
Waxay artaa.
Aniga?
Yeah, ha.
Maxaa kaa kale waxa ah?
How can you want to talk about this or what? We waiting for you.
Ha. Ha.
Talk Okay, so
Waa rabaa inaan ka hadlo. Laakiin
Yeah, this is a families group.
Hey.
Dhulbahanta the group system. We are talking about the topic.
No, it's all right. Waa ka hadli kartaa inaad go keep going.
Waan ku hadla, waan ka hadlayaa.
Hadal hadal.
Ani waxaa tahay ma fiicna wuxuu dhacay.
Isku dardar waxaa aragta ku hadal jajab.
Isku dar all of it. Dal Darwish xagee aadi? Faadimo waryaa ila waladana xagee aadi maanta lama hayo. Haye, keep going there.
Waxaan dhahayaa waxa u dhacay ma fiicna, mogta, like qof inuu saas ku dhaco ma fiicna, dadka la isdildilaayo, dadka oo dhimanayaan. Waxaasad waxa waaye waxa ilmo ilmo ah, like ma fiicna dadka inuu nafkoodii inay dhintaan wax oo Oo yar mogta, like waxa aad u yar isdidilayaan. Qof kasta inuu isku xirnaado waay mogta. Ma fiicno inay isdilaan. Waxaa fiican inaan kulligeen isku ammaano, big family noqono oo is respect dareyno mogta. Waa fiican, saas u malaynaya aniga. Ha intaas le.
Yeah, you're right. Oh, thank you very much. That's so sweet.
Hay, af Soomaaliga ma fiicna lakini.
Yeah, it's all right. Got you.
Maasha Allah, maasha Allah, fiicanta waa hadashay, good girl.
Hay, asalaamu calaykum, maalin fiican haysto.
Hay.
Follow me, follow you back, insha Allah. Haye. Dhal darwiishay soo qabsan adeer, haye.
Caliga ku wacnaado.
General Sadi, war waa waray warlaandheerihii General Sadi ahaa, waa ku salaamin adeer maxaa see tahay General? Soo qab.
TikTok Gorme iyo
Waa kaa hadlaysan yahay. Maanta waa odaygii, waa lasoo habaaray wallaahi bilaahi. Yaa.
Qolkaaga.
Haa, Farxiye Muuse. In adeer ii warar, see tahay?
Fiican walaa, maasha Allah, saatiin.
Alxamdulilah, waa lisayaa wallaahi. Waaye saaxiibka hayo iga daa ku daalay. Siham soo.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan idhaaho.
Haye.
Maanta guul baan horta joognaa oo meesha ugu fiicneedaa maanta taagannahay. Maalin waa jirtay ee ahayd maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, aan meel isku kuusno, laakiin alxamdulilah horta guushii maantay taagan tahay, dibna dambana looguma noqonayo. Waxaan ku leeyahay abuu, hore u soco. Wiilka qof aan Darwiish ahayn meeshaan intay soo korso ay soo qabsato gruubka ku jiro macmaac iyo hadal ma rabno. Maanta guulaan taaganahay, guuleysta, guusha, guul, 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 waana kasii dhacay aboowe.
Thank you. Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Guuleysta, guuleysta.
Waa
Maanta guushii baanu joognaa kooba dhaha. Qarankuna iyo darwiishkuna wuu shaqaynaya.
Haye, wareer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Niyo naga niyo yaana isku ceeboobine. Warnimayo.
السلام عليكم ملاي ولا.
Ay daba dhigay. Maana kala wadaan.
Ugaas, may maqlaysaa?
السلام عليكم.
Salaam Darwiish, see tahay? Tornado, waa ku salaamay inaad see tahay.
Ugaas waa ku salaamaya. Niyow, hal in yar baan rabaa inaan tornaadiya iga raalli shaqan ku jira. Waxaan rabaa in yar oo update inaan ku siiyo, waxaygu aan hal daqiiqo kusoo koobo. In adeerow, marnood waan ku dhegaysanayey, gabadh baa hadlaysay, Kaltuun Saxa Saxa la yidhaahdo. Dadkaasoo kale waxaan malay inay gabadh Isaaqa tahay, dhowr meeloodoo Isaaq leeyahay iyadoo ka hadlaysa TikTok ku arkay.
Meel bombay.
No, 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 anaa garanaya, waa in adeerta weeyaan.
Isug haddaba.
Maaha walaal, Isaaq maaha Kaltuun Saxa Saxo.
Let me tell you something haddaba.
No, no, no.
In adeerow, arrintaas ina Cambaashe waxaa fiican Waxaa fiican inaad ermuud gal.
Meelaha way iska tegi kartaa, maxaa jira?
Ninkaas caaqiladiisii iyo garaadkiisiiba waxay seexeen in lagu jihaadi karo. Laasacanood iyo Dhulbahantana 20,000 oo qalas baa joogta. Maanta maalin uu Dhulbahanta ka fiican yahay oo ay food soo gelin karaan, hadday 10 meelood ama 20 meelood kasoo meel baad sheegaysaa, hadday 20 meelood kasoo weeraraan meelay food soo gelin karaan ma jirto. Marka qofku mar hadduu dhinto waa laga samraa. Ina Cambaashe markaynu haddeer dagaalamayna waxba inooguma qabo. 40 wiil buu isagu wataa, 40 wiilka uu la socdaa maxay ka qaadi karaan 20,000?
20,000 oo ciidana dhexdoodana waa ku jiraan.
Wallaahi, wallaahi baan kuugu dhaartay, baynaw baan la hadlayay Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen, 20,000 nin hal naaskeed gaadho oo aan qori wadan wallaahi baysan u jirin, oo aan maanta mataqaanaa ii sheeg, meel 20,000 joogto iska daa, tuulooyinka kala baydh iyo inta joogta iska daa. Let me tell you something.
Maantoo dhan halkaa erey raadinayay.
Inta iska daa inta war idhegayso inaad inta tuulooyinka joogto saacadda xabaddu socoto, saacadda xabaddu socoto soo gaari karta.
Waa maqnaa maanta dhan, maxay dhahay?
Maanta Laasacanood ninaan qorigiisa haysanin kuma jiro, wallaahi baysan food. War waa loo kala nasanayaa baan kuri, hadal waa diisaa. Ka bax waxaa.
Ma ciidan Ciidan la'aan ma jirta.
Ina adeer Darwish, hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii caawa oo dhan in la dhaho aan sugayey. Aniga maskaxdaydu saa ugu wareegay, waa soo qaban waayay mar baa baasha
Darwiish, inaadan sug. Darwiish maanow, Kaltuun Saxan Saxo waa haweenyan, waa inan ugaadhyahana weeyaan, okay? Bacdeen haa, inaadeer qaali, ra'yigaagana waa ra'yigay wadato iyadana, qof ka muwaadinsanna ma jirto. Meelahana way tegi kartaa, qof dumar weeyaan, guruubada iyo joorka saaxiibbay ku leedahay, way tegi kartaa, waana qof wadaada.
Maya. Sabiira, inaad dhegeyso. Day xaaladda lagu jiraayey wadaad uma baahna.
Qofku waa inuu update ahaadaa. Hadduusan update ahayn oo xaaladda jirta uusan la socon, nin isagiiba toogasho ku xukuman oo already caaqiladiisi saaxeen bay waxay doonaysaa inay tidhaahdo qofku mar hadday soo dhaafto naftu, mataqaanaa iisha kalxamaha aqbal ma leh. Ninkaas halkiisaas isagaa isaga
Waa ku jihaadina, waa kula qabnaa walaal, waa kula
Asalaamu calaykum.
Isagaa maanta tolka u baahan. Waana ku salaamaya, aan shaqan ku jiray intaasaan ku jeedin.
Asalaamu calaykum tolo, waan salaamayaa.
Darwiish, hadalkaagii baa xiray. Aniga programka waa xiraya saacaddaa wixii laga dambeeyo.
Insha Allah.
Hadalkaasaa maskaxda ku wareegayay maantoo dhan. Aniga ciladaan leeyahay habeenkaan dhafro
Maxaa kugu wareegaya?
Yacan mugta.
In adeero laba erey ma dhaha intaada xidhin xoogaan fadhiyey.
Ah, dheh. Ah.
Horta mid baan iniin sheegayaaye, calanka Khaatumo ama SSC dad fara badan oo cadow ah oon heeraha u dhalan, anu nin ogaada inaan hadda ahay, Dhulbahantana waa walaaladay.
Maasha Allah.
Oo ducdu igama xigto dhiig ahaan, dhalash ahaan, dhaqan ahaan, deegaan ahaan, intaba waan wadaa nin reer quraxeana.
Soo dhow, waa sax.
Waxaa la heli in badan oo magaca soo qaadanaysa oo calanka soo qaadanaysa oo xataa inay reer Khaatumo dhexdooda dab ka shida isku dayi oo mataqaanaa meelo kale iyagoo sheeganaya.